Waxaanu si guud ugu sheegaynaa shacbiga reer Somaliland in la gaadhay xilligii ay dooran lahaayeen qofka ay iyagu doonayaan. Sidaa awgeed, qof waliba waa inuu soo dhoweysto kaadhkiisii una diyaar garoobo sidii uu u siin lahaa qofka uu doonayo codkiisa. Shaqada guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku waa in si cad waxaa si cad u qeexaya qodobka 10aad faqraddiisa labaad ee xeer nidaamyaha guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka. Guddidu anshaxu waxay awood u leedahay amaba lagu aasaasay ee sababta ugu weyne loo aasaasay ay tahay inay gacan ka siiyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka hanaanka anshax marinta iyo kormeerka iyo habsami u socodka si loo fuliyo qawaaniinta doorashada si waafaqsan xeerarka dalka. Guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku waxay shaqada si rasmi ah u bilowday 1dii Oktoobar 2024-ka, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee loo igmaday. Guddida anshaxu intii ay shaqada ku jirtay waxay qabatay shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin korjoogeynta iyo habsami u socodka ololaha doorashada sidii uu socday guud ahaan. Waxay qabatay dhexdhexaadin xisbiyada iyo ururada dhexdooda waxyaabihii ka dhexdhacayey intii ololaha doorashadu socday. Waxay qabatay ganaaxyo, waxay qabatay ka joojin wakhtiyo kooban xisbiyada iyo ururada laga joojiyey wakhtiga ololaha. Guddida waxaa soo gaadhay intay hawsha gacanta ku haysay 21 dacwadood oo uga kala yimi xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda. Muddadii ay guddidu shaqaynaysay, guddidu waxay ganaaxyo ku riday qaar ka mid ah xisbiyada iyo ururada kala duwan. Sidoo kale guddidu waxay joojisay ololaha habeenkii xisbiyada qaarkood. Markii dambena waxaabay ka joojisay guud ahaan ururada iyo xisbiyadaba ololaha habeennimo. 20kii bisha Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu soo saaray in 2 saacadood oo keliyaata ay u ogol yihiin diyaargarowga ololaha beritoole uu xisbi iyo urur kastaa u leeyahay. Waay sidoo kale guddidu waxay digniina siisay, guddidu waxay si gaara u ganaxday mas-uuliyiin ka tirsan ururada iyo xisbiyada. Sidoo kale guddidu waxay digniina siisay mas-uuliyiin kale. Intaasi waa warbixinta guud ee guddida iyo shaqadii ay qabatay. Waxaan in yar ku daraynaa oo dadku aad waxay isaga weydiinayeen baraha bulshada intaanu ka arkaynay lacagaha ganaaxa ah goobaha la geeyey xaggee lagu shubaa. Lacagaha ganaaxa ah sida uu qorayo xeerkeenna xeer 91 iyo xeer nidaamiyayaasha ka farcamaa waxay ku dhacaan sanduuqa Komishinka Doorashooyinka Qaranku ku leeyahay Bangiga Dhexe laantiisa labaad, lambarkiisuna yahay 174/9. Waxaana lagu qabtaa howlaha Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu qaranka u hayo. Maadaama oo uu dhammaaday ololihii doorashadu, dadka waxaanu faraynaa inaan loo oggolayn isu soo baxyo dambe, shirar iyo wixii la mid ah. Waxaanu si guud ugu sheegaynaa shacbiga reer Somaliland in la gaadhay xilligii ay dooran lahaayeen qofka ay iyagu doonayaan. Sidaa awgeed, Qof waliba waa inuu soo dhaweysto kaadhkiisii una diyaar garoobo sidii uu u siin lahaa qofka uu doonayo codkiisa. Guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadku wuxuu sidoo kale farayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo daneeyayaasha siyaasaddaba in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.